Ciyaarihii Premier League xalay ilaa La Liga, Real Madrid oo kuftay iyo kulanka Barcelona raba wax yar inaan ka dhaha. Marka soo dhawaad saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. City hogaanka xalay laba dhibic usoo jirsatay, laakiin ciyaartooydii Pep Guardiola dabaaldeg ay galeen. Dabaaldegaas xalay waxaa waaya micnihiisa waa qaadi karnaa horyaalkan camal, guri badanaana soo galay waaye. Saasaa loo fahmay, sababtoo Pep Guardiola xilli ciyaareedka dhan markii la weydiiyey hogaanka horyaalka ma qaadi kartaa, inta imaan kartaa, "I'm not sure, I don't know," labadaas erey isticmaalaya oo ah ma huwa, ma aqaana, intee gaari kartiin ma huwa kuleeyahay inaan kulamadan badin karna, wax badanaa dhiman. Xalay dabaaldegiisa laakiin fariin kalu ahaa, baash waa ka bedelneed. Marka hambalyaalaha Manchester City fans. Ciyaarta haddii aan usoo laabano kulanka Manchester City, qaab fiican ku bilaabatay, dardar City laga filaayay hamiga horyaalka markuu soo gala camal xiliyadan markii la joogo. O'Reilly gool qurux badan ugu bilaabay ciyaarta ugu furay, inkastoo laga barbariyay, haddana O'Reilly uu sii daray ninkan tareega dheelaya qadka dhaxada leen ab ka helay ciyaartoy badan oo soo City suuqa lacag badan ay kasoo bixisay boos kala baxay. Qaybka marka waxaa jirta oo su-aal ahayd oo City bandhigaa qaybta hore inta badan waa laga filayo, qaybta dambe su-aala saarnaayeen. Qaybta dambe xalay wax yaray ka bedelneed, inkastoo sidii hore wax dhaamin, chance abuuraa jiray xoogaa. City fursadaha lagama faa'iideysan, Haaland iyo Semenyo gaar ahaan waa cunayeen, siiba Semenyo ha u darnaada, laakiin fursadaha la abuuraya xalay xoogaa kulamadii hore fursad abuurkaas badan ma jirin waaye. Laakiin ogow, still ciyaarta open ay ahayd oo ciyaar furan ay ahayd, Newcastle loo saddexin kara, City ay labeen, Cityna laga labo, Newcastle ay laba laba ka dhigi karta, oo sida hadda Dan Burn camal goolkii Dias offside ku riix, hadduu ku riixi lahayn ciyaarta 2-2 camal ay ahaan lahayd. Chance kale oo ay heleen nimankan 2-1 oo haddana ciyaarta furan tahay, anytime City la barbareyn kara ay ahayd. Taasoo ka dhigan marka City weli waxay leedahay aniga awood gaar ah waa mahay oo 11-ka kula dhiman aan ku badinaa. Waxaa waa Arsenal waxay samaysay leen aan wax ku samayn karaa, so Arsenal ay ka sugaysaa. Waa hadda Pep Guardiola naftiisa ka hadlay, 11 kulan oo dhiman ma hubo kuleeyahay aniga waana waa ma badin karna, laakiin Arsenal se waa u dhaqanta camal le xaalka noqon doonaa, waxay samayn doonta idina lama ogu kuleeyahay waxay u dhaqmi doonta. Waana run, Arsenal hadda min 27 kulan la dheelay, laba dhibic hoggaan ku haysaa. Caawa kulanka dheeraadka hadday badisa culeyska waa ka yara degaa. Kulanka City markaa badis, Chelsea hadday sii garaacda, culeyska waa ka degaa Arsenal markasta, maxaa waa leeray maraysaa. Laakiin markaa kufto waa balaaye Arsenal barbara ama waxaa waa la garaaca, balaayo dhan meeshaas ka imaanaysaa. Hadda dhinacaas wax u jiraan Arsenal caawa aan ka warsugnay, warka dhan kusoo shubnay. City waa aragnay, Arsenal culeyska ma iska dejin kartaa? Waa caawa jawaabteeda la sugaa. Nimankii Chelsea ayagana waa kufay. Inaa Chelsea banoonigooda lagu wareersan yahay, waa laga yaabay xalay Burnley garaaci gaartay. Daqiiqada u dambeysay laba koorna lagu helay, madax dhubaa laga siiyey. Wax yar marka soo wareegay koorna kalaa lagu helay, isla madax sidii ah lagu helay, free ball, free man lagu helay, madax kala bir tagteeda marta haddii goosh angolkaas kale ku aadi lahayd gool ay ahayd. So Chelsea saasaa loogaga badin lahaa, Burnley ku garaaci lahayd Stamford Bridge. Istaadi aad u xun arkay hadda, inkastoo aan xaqiijino soo xaqiijin doono. Chelsea waxaa loo leeyahay roosiyaalka sanadka ay qaadatay iyo guulaha oo Stamford Bridge roosiyaasha badanba. Stamford Bridge kulamada ku badisay iyo waxaas waxaa badanba kulamada oo meesha lagu roosiyaalka ay qaadatay. So ciyaartooyda aadaabtaada, akhlaaqdooda, waxyaalo badanaa khaldan, go'aanada khaldan iska qaadanayaan, taakooyin maala yacni waxa roosiyaashan waagi ninka hadduu baxa xataa still waa socdaan le. Soo macalinka asana xal waa u leeyahay qaabka u dheelaysan, waxaa soo wadin iyo wixiina dhan waa lagu wareersan. Hadda kulanka Arsenal laba kooxood oo Stamford Bridge dhibca kulamaysa, Fly Emirates ma dhibca kusoo qaadanaysa. So Europa League waxaa waa kubadiina oo top 5-ka, weliba top 4 hadda ma dhigaa, top 5 kiina waxaa waa xarash madax aad weyn ku jira, gaar ahaan Liverpool iyo haddii caawa ay badiyaan, Manchester United hadday badiyaan, waxaa waa ahaateen baxra ku jirteen, sababtoo ah jadwallo adagna Chelsea waa kusoo socda inay ogtiin ma aqaan. Aston Villa iyo adduun iskugu soo Newcastle miya, Arsenal ay ka bilaabanaysaa, balaayo oo dhan aa ku xigay City oo haddana laba kooxood oo horyaalka rabaan waaye. Wax ugu fiican oo keeli kartid barbardhac haddaa keeshid, ayagaa khasaare qabaan uu leeyahay oo adi macnaha noqonaysa, adna Euro waa rabtaa. Marka waa arki doonaa Chelsea jadwalo aad u adag kusoo socda, kuwii yaraayo dee inaa waxaa la rabaa ku nafisti xoogaa, waa ku nafisi wayseen. La Liga nimanka Real Madrid la garaacay. Real Madrid bandhigeeda marmar joogtay ma ahayn, laakiin xoogaa natiijooyinkay joogtayso hadda sideed kulan xidhiir camar La Liga badinaysay waa soo dhamaaday, xale waa la garaacay. War cunigan wuxuu u dheelaan fahmi waaba ana difaac la keeno new Ramos ay kuleeyihiin, Asensio le wax loo dheelay kulan kasta wax laba kulan kadib waa la waraale saaxiib fudeed badan haddana isku daadinaa la yaab. Ayaana waxaa noo keenay mogta alaab la Cubarsi damiin waa kana Cubarsi ninkan hagaar Ramos waa gala alaabtana gala waa kana ninkaas hadda wax yar u dheelooyaa waayihiisa 100,000 xataa ma gaarin meeqaab oo noocaasa laga hay oo goole oo saas isku wara aragta adig sib uu leeyahay waa loo qabanaya. Haddaa u qaban kartid Asensiogaas waa ku dhaafaale wax yar xitaa Cagaha iswaabi xitaa wax yar ma yaqaan, ama ninkii macalin banooniga xitaa isla bixi ninaa ku dhahayaba ma jirta. Ninkan waa soo daadinaa la dhab wax loo qabtay, goolaa laga dheer Real Madrid, goolka looga saaray waa gool qurux badan, difaaca saas loo galay. Marka waxaa su-aalaha la isweydiinaya waxaaba hadda waxyaalo badan Real Madrid ka maqan. Keliya individualka markii laga tago oo Vinicius oo form soo noqday, kulamadii dambe gool usoo dhalinaya mar Mbappe. Dad qaar xitaa waxay leeyihiin Mbappe dhaawacyadiisa macallimiinta macalinka hadda qeyb uu ka yahay. Mbappe wuxuu u baahan yahay 3 to 4 weeks, ilaa 4 asbuuc camal in la dhaafa keed la geli ay ahayd. Xalay camal hadda bandhigiisa inuu bedelay ahayd, bedel uma qalmin Mbappe. Wax kale ma ahana, bandhig iyo laacib waa waxaas isku diidina, jilibka dhaawac yar ka yahay. So 2 isbuuc oo dheela kadib waa isbuuc oo maqnaan soo ma arkin. Taas marka waxay leeyihiin fitness waxay u baahan tahay 3 weeks camal oo ninkan jilibkiisa issue aad u soo baabo oo iska maqnaada, kooxdana ma ka maarmi karta, xaalad xun ku jirtaa. Marka structure lama hayo, nidaam toosan oo nidaamkana kooxdan oo sax macalinka lama hayo. Kaliya Vinicius wax yar kalsooni soo siiyey, waa ku aaminsanahay garoonkan gal, waxaa samayn karta samey, waa samayn kartaa u dhahay. Vinicius aaminaad iyo xoogaa kalsoonida kulamada u dambeeya dhan form u ah, goolo ku dhalinaya. Laakiin always Vinicius bis in wax laga sugaa noqoto. Xal camal hadda bedeladu khalday Valverde markaas kubadda soo nooleeyo, gool oo individual leh keligiis qaatay, ku dhex qaatay nimanka difaacooda, garabka kasoo galay, kubad qurux badan soo dhigay, Vinicius uu ku taabtay le goolka markii la 1-1 noqotay soo baxday kubadaas. Haddaa wax bedelaysa, strikerka keenaysa Mbappe le. Mbappe lama arkin xalay wacdadiisa sequence xataa hal mar meel laba hal mar in wax sameey cunaan Mbappe. So hal mar kubad garabka isku day aan arkin, wax kale ma arkin, adiga ma aqaana. So nin weyn waa markasta goolaa sugaysa, haa, waa sugaysa, rajaa leedahay, laakiin in dhaawacay wax aa ku og tahay. Haddana daqiiqadaas ciyaarta amaris striker Valverde hadduu caawiya. Valverde waxaa kale sameynaya meesha ninkaa lagu waray, waxaa dheelaya Carvajal iyo Arnold, waa caawinaya, support fiican uu siinaya dhinacaas. Cunug Munoz dhaha waxaa dheelaya Real Madrid akademigeeda kasoo baxa garabka, dadka kooxo badan oo Premier League rabaan Carvajal saan lele inta le laga keena. Arnold naftiisa Barcelona lagu ku gala soo ka galay, cunuga halis uu ahaa. Valverde support fiican siinaya cunugaas, qofta ku hayo raaca. Marka dhexdan Tchouameni iyo Valverde markay labada siis ku taagan, xoogaa difaacaya tahay Real Madrid waa isku aadisan yahay. Dadku dad qaar waxay dhahaan Rodriguez uu soo laabtay, sheek clean sheet uu qaadanaya, gool badan lagama dhalinayn, open play. Rodrigo ma aha, 4-4-2 gana caawinaysa oo ah dhexdan Valverde iyo Tchouameni ku jiraan aa caawinaysa difaaca Real Madrid. So Camavinga xitaa waa ku fiican yahay raacashadaas iyo qabtaas uu gelinaya, waa buuxda dhexdaas xirneed. Dhexdii support fiican haysatay oo kala siib saaxiibka bedelo ciyaarta ay laheen oo iskala galay, soo bax, soo bax, soo bax, ama wax laga heli karaa camal hebel darbaha tuura. Marka bedeladaas camal uu kusii qalday, waa lagu ciqaabay qaladkiisa. Real Madrid still waxaa waa kulamada hadda La Liga inta dhiman qaarkood wax badan iska badin doontaa. Barcelona waxaa looga baahan inay ka faa'iidaysato chance la siiyay hadda hogaanka isku soo ceshan karta. Real Madrid qaabka hogaanka u qabanayso markaa fiirisid way qayb shactaro waa la dhihi karaa igu sabir eh, hadda sabir ku galan camal hal isbuuc Barcelona haddana siin ay qaadatay. Koley nimankan iyo xal waxaa ku fiicnaayeen Real Madrid ayadoo xaalad ku xunta xitaa La Liga natiijo qaadan jireen. Xalay waa laga diiday, soo kooxda kale ku xiranta. Inta badan Real Madrid ciyaaraheeda hadda si fiican u fiirisid, kulan kasta chance waxaa lagu helaa kooxda kale rag clinical hadda u joogaan anytime waa laga dhalin karaa. Weliba kulamada badankooda waxaa ciyaarta ku haya portierigooda Courtois, amaan badan uu mudan yahay Real Madrid. Kaliya ninkaas hal cudur uu qaba iyo hal ceeb oo ah rigoorooyinka ku xun yahay. Waxaa lagu leeyahay 33 miya rigooraa lagu tuurtay, afar xab uu qabtay miya, saas mise saasaan maleyna, afar miya mise saddex, wax saas oo qabtay, tiro aad u yar percentage-ka ahaana arkaya aad u yar u qabtay. So wuxuu ku tusaa marka rigooradu waa caadi, rigooradu waxaana iska nasiib waa inta badan, inkastoo booritiyaal ku fiican jiraan ka qaraabtaan ayagan goosh kale caadi ku xun, laakiin ninkan wax uu qabanayo wax weyn. Kooxda kulamada badankood Real Madrid ay soo laabanaysa, comeback la sameynaa, 1-0 karo 1-1 ka ay galaysa, asaa ciyaarta ku haaya. Xalay camal hadda qaybta hore in Real Madrid uu kala baxay ahayd, asaa ku haaya. Haddii meesha uu gudbo, warku waa badiyey nimanka waanoo ku feer jira. Barcelona chance fiican ay hadda haysataa oo hogaanka ay ku qabata. Hansi Flick isbuucna siina kooxda qaadatay, criticise badana iska jiray, kulamo laga badiyey, highline iyo wixii still waa ku adkeysanayaa, waa ku dheelayna oo ku leeyahay, inkastoo adjustment waxyaalo loo baahnaa inuu sameeyo uu sameyn waaye. Kuley La Liga waa ku dheeli karaa aniga qabaa. Levante hadda camal kooxda waxaa waa kooxdii dalad Barcelona garaacaysay. Girona ay waa kasii hooseysaa, meel dambe ku jirtaa, so waa liidataa oo qaybta horeba inuu iska kala dulado ciyaarta iska furfuday u baahan tahay. Yamal camal waa sooman yahay, xilli xun ugu soo aadaysa 10 saac camal qaybta hore hadduu gool dhaliyo inuu iska bixiyey. Weliba waxay leeyahay strict waxaa u sameynay keligiisa kooxda ka soomanaa leeyihin. Dad badan waxaa umaleynaya Balde inuu muslim yahay. Balde alaabta carabaha sawirada lagu soo galaa, sawirkaas oo khamiiska iyo masaajidka jooga arkaysiin Abu Dhabi iyo meelahaas markaa tagtid, waxaaba waa lacagaa qaataan ciyaartooyda oo ah meelaha qaar in la geeyey.
Oo sawirro ay kusoo galaan dharka dhaqankii Carabta, waxaas inta badan loo xira. Wax sawirkaas ahayn oo hadda baadi waa raadiyay oo muslimnimadiisa muujinaya ma arkin. Soo asan meel ku sheegaya malaha. Marka kooxda ninkan keligiisa kusoo mooyay, takhaatiirta cuntada cun lahaa iyo waxaas oo dhan hadda diet ahaan ay u qoreen oo ku suxuurinaya, qaab ku afuraya. La Liga naftiisa xoogaa waan ugu adkeynayo, de waan ugu adkeynayaan, ma la dhihi kara iyaga gaar si gaar ah wax noola fiirsanaya, laakiin jadwalka xoogaa nasiib darro aan kusoo aado. Hadda soonkan saddex kulan oo Barcelona La Liga ay dheeraysa, 10 saac ay ugu soo wada aadayaan Barcelona. So xilli waxaa waaye aad u yara adag waaye. Waxaa kulamada qaar oo dee afurka kadib iyo waxaas 5 saac iska dheeli jirnay, 2 saac biinimo ayaga u tahay camal. Kulamadaas hadda Barcelona jadwalka uguma jiraan, so kuwaas camal aad u anfici lahaa. Si kastaba kulanka wax weyn oo laga falanqeey male. Hansi Flick jawaab celinaa laga rabaa, falcelinaa laga rabaa, fursadda inuu qaato asiga kooxdiisa highline-ka waxa uu ku waashay kuley wax ka badan waa ka dhihi waaye. Kooxda hadda warar badanaa iska jira. Striker xilli ciyaareedka hadda waxaa hadlay Laporta camal oo hadlay xilli ciyaareedka markuu dhamaado, striker haddaan u baahan wuxuu leeyahay, ama saxiix weyn haddaan u baahan waa samayn doonaa. Thierry Henry sidoo kale inaa hadlay in aragtay ma aqaan. Barcelona striker proven ay u baahan tahay ku leeyahay. Xantaa suuqa Alvarez ima xataa ma soo qaadan, Osimhen iyo Haaland iyo noocyadaas u baahan tahay ku leeyahay. Waa ku raacsanaan si u raacsanaa. Alvarez kan laacib waaye, waa fiican yahay, laakiin noocyadaas waxay naga caawinayaan big man oo fronta u baahannahay niyo. Alvarez big man ma aha oo ciyaaryahan laacib waaye, laakiin qof weyn oo de striker weyn oo boxkaas madaxyo nooga dagaalami kara, crossida hala oo ninkan uu keenaayo kubadaha crossida, marar qaar set pieces wax naga bixin kara, big man oo hor ugu baahanahay fronta. Alvarez player ahaan waan anfaco asi iyo labada garab waa kala saarana, flexible isa naftiisa haddaan helin, inkastoo lacag badan uu yahay. Alvarez naftiisa ma ka deerinayno, nin aad nu anfici karo waaye, laakiin noocyadan iyo oo nin weyn oo de hor ku taagan oo cross haddaa keentid madax ku dagaalami kara, marar qaar set pieces kaa bixin kara, difaacyada naftood ku mashquulayaan oo dad la ilaalinaya. Hala hadda wax kaa sameynay xitaa garoonkaas wax gaar uu kaa sameynin. Xalay inkastoo City labada gool uu ku lug lahaa, haddana markastaba difaacyada isha ku hayaan way ku mashquulsan yihiin. Marka nin noocaas camal u baahana isleeyahay, kulanku waa badin karnaa. Bal idinka maxay idin tahay fikirkiin? Comment noo aad mahadsantiin. Ramadaan wanaagsan. Waa inuu ciyaaraha kadib.